15 sannadood ayay muslimiintu khamriga cabbayeen oo xalaal ahaa. 15 sannadood buu xalaal ahaa waan laga hadal. Aayaadkii Qur-aanka ee ugu horreeyey soo dega waa Suurat Lisra miyaa mise Suuratu Naxal bay ahayba? Suuratu Naxal, "Tattakhiduuna minhu sakran wa risqan xasana" baa la yidhi. Wuxuun baa laga dhigay canabkii iyo wixii midhihii la soo guranayay risiq wanaagsan iyo sakhraan baa ka dhigataan baa la yidhi. Horta sakhraanku inaanu risiqa wanaagsan ku jirin baa meesha ka muuqata, laakiin lama mamnuucin. Waxaa soo degay haddana aayaadkii Suuratulbaqara ku jiray sheegayay maxay? "Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima", isimkooda ka weyn nafcigooda, laakiin weli mamnuuc muu noqonin. Mid baa intuu cabbay dad tukiyo, haddana wuxuu akhriyey "Qul yaa ayuha alkaafiruuna", dabeetana laalaadii oo dhan buu ka booday, nacbudu maa taa. Markaasa haddana waxaa soo degtay Qur'aan Ilaahay leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tu salaadda ha u dhowaanina" baa la yidhi. Maxay? Idinkoo sakraansan ilaa ayaa ka garataan waxaa ku hadlaysaan bis. Waxaa la mamnuucuun wakhtiga salaadda, laakiin inta kale waad iska soo cabbaysaa. Marka wakhtiyada salaadu kala fogay, habeenkii oo kale markaad cishaa tukato ayaa dee beeggaaga kaga tuuraysa, laakiin subaxii marka la tukanayo dee adoo miyir qabaad soo kacaysa. Caynkaasoo haddana muddo ku socday. Waxaa laga yaabaa inaydan sawiri karin inaan xadiid aan in badan dadka u tilmaaman inaan haddii tilmaamo mooyaane. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku qoran Ghaswatu Beder markay dhacday, Caliy bna Abi Taalib hal buu neef geela ayuu u helay qayb. Dabeetana ina Nebi Maxamed Faatima ayaa la siiyey. Gabadhaasuu rabaa inuu arooskeedii dhigto, xoolana ma haysto, ila waa muhaajiriina, waxoodii waa lala tegey, markaa waxba ma haystaan, Madiinay joogaan, khanaa'im iyo waxba toona lama helin, waa wakhtigii nolosha cidhiidhiga ahayd. Ghaswatu Beder buu neef geela ka helay. Dabeetana maalinnimadii buu dabadda u baxo oo wuxuu is yidhi: "Idkhir iyo xaabo iyo wax soo guro, neefkanna aad qashid, waxoogaagii kale ba lagu dardari lahaa aad meelaha ka keensatid" buu u baxay. Intuu ku maqnaa ayaa qolo saxaabo ah oo adeerkii ku jiro ayaa khamradii loo qaybqaybiyo cabbay. Xamza ka mid ah. Iyadoo la cabbayaa inaanay heestay. Dabeetana waxay tidhi: "Kuruska iyo beerka ma isu kaaya saartaan" bay ku heesaysaa. Xamza oo sakhraansan baa intuu kacay neefkii Cali islahaa aad arooska ku dhigatid oo halkan jooga ayuu seefta geliyey, hablihii buu kuruska iyo beerka isu saaray. Markay kaasi dhacday ayuu Cali yimi. Cali markii uu yimi ayuu arkay neefkiisii geeloo dee qalan. "Waryaasaan u galay?" buu yidhi hashaydii. Waxaa la yidhi: "Adeerka Xamse." Deetana wuu dhaqaaqo, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, bal kaalay, ninkii Xamse ahaa wuxuu ku sameeyey neefkaygii." Nebigii iyabaa isa soo raacay iyo Caliy bn Abi Taalib. Meeshii bahalka lagu cabayay yimaadeenoo Xamse fadhiyo. Xamse markay isa soo dul taageen ayaa waa nin sakhraansano, intuu sidaa u eegay oo cagahooda eegay ayuu ilaa madaxa isha raaciyey. Markaasuu yidhi: "Wahal antum ilaa min cabiidi abi?" Labadiinnan isdaba socdaa addoomihii aabbahay mooyaane idinkuna miyaa wax kala tihiin buu leeyahay. Ila waa ninkaa sakhraansane. Yacni sakhraddu halkaasay joogtay. Ama waxaan rabaa inaan kuu sawiro mujtamaca jaahiliga ahaa bahalkan siduu u cabbi jiray ama noloshu siday ahayd. Muddo markii dadkan caqiidadooda la dhisay ee towxiidkooda la dhisay ee aakhiro rumeeyeen ee Ilaahay rumeeyeen ee in lala xisaabtamaya garteen iyo waxa dambeeya, Ilaahay iyo weynidiisa la baray, ayaa waxaa soo degtay aayad Qur'aan oo leh: "Inama alkhamru walmaysir", la tilmaamay, "fajtanibuuhu" un la yidhi, ka dheeraada, ka dheeraada. Markii la yidhi, saxaabadu waxay leeyihin qof damboo beeg sidaa u hayay ma liqin bay yidhahdeen, qof waliba wuu quba. Magaalada Madiina dee baalku tijaarad buu ahaa. Magaalada Madiina waxaa la yidhi khamrigii la quba togog rogay. U fiirsa hadda dadku waxay rumaysnaayeen. Dabeetana nebiga u yimaada, qolaa u timi, waxay dhaha: "Ilahay rasuulkiisiiyow, dee khamriga kan agoon baa lahayd, ila bahalkii tijaaradii buu ku jiraa, agoon baa lahayd, dee aan u caddayna" bay yidhahdeen. "Ilahay rasuulkiisiiyow, agoonta xoolahoodii ha laga soo saaro." Wuxuu nebigu yidhi: "Quba." Haddaba xoolo agoomeed quba buu nebigu yidhi. Waa la quba. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen: "Annagu daawadaanu samaynaa waa kanoo bahalkan dee loogama maarmo" bay dhahdeen, in biriq lagu yaro siiyo waxaan lagu dawaynayo, dee annaga inta dawadu noo fasax bay dhahdeen. "Waar isagaa xanuuna" buu nebigu yidhi, "dawo maahee, isagaa xanuuna, joojiya."
Qolo kale u timo, waxay idhaahdeen, "Annagu dhul yaro qabooba baanu degannahayo, dee shaqada ma qaban karna haddaanan isku kulaynin." Waar isagaa qurune, joojiya buu nebigu. Wax kasta oo sababoo ay sheegaan nebigu wuu diiday. Yacni waxaad dareemaysaa mujtamaca Maraykan waxay qaateen inuu xun yahay, laakiin balwadnimadii bay ka fiqi waayeen. Ama mujtamaca kani weli qaar baa u haysta inuu dawo yahay ama inuu qabowga wax ka taro ama inuu dhaqaale laga heli karo. Weli dadka barh baa u haysta, laakiin haddana wax kasta oo loo sheego nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu xun yahay quba, calayhi salaatu wasalaam. Waa la daadiyey. 15 years ayuu mujtamaca islaamiga khamrigu ku joogsaday. Askar lama qorin soo ilaalisa meela khamriga lagu baadhayo, lama baadi doonin, lama. Bulshadaa sideedii u joojisay, bulshadaa sideedii u joojisay. Maxaa u dhexeeya mujtamacii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo bulshadii dowladdii Maraykan? Waxaa u dhexeeya waxa weeyaan waddada loo maray. Mushkiladdan in la xalilo waddada loo maray. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan, "War casrigaasi dee dad wax garanay mahayn, iska daaya." Markii la yidhi ma iska daayeene, qarniga 20aad dee waa adagtay. Bal hadda qarniga 20aad aan ku soo noqonno. Muslimiinta madow ama dadkan madow oo Maraykanka jooga, xadaaradda reer galbeed 100 milyan dad ku dhadhow bay Afrika ka rartay baa la yidhaahdaa, oo dee slave trade-kii inta xadhigga loo jeey. Dadkaasi Muslim bay u badnaayeen, mostly Muslim bay ahaayeen. Waxaa survive gareeyey baa la yidhaahdaa dad tiro aada uga yar, 25%. Tirada aadka uga yarle waa la tumay, noloshaa laga saaray. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan, sidee weliba aan xadaarada dambe Maraykan idiin tilmaamo. Ma u malaynaysa madaxweynayaashii Maraykan mid ka midii ilkuhu gashana inay ahayn addoonkiisii inta laga soo saaray in loo geliyey? Addoonkiisii inta ilkaa laga soo saaray ayaa loo geliyey. Founding fatherskii nimanka ka mid qaar ka mid a ilka bay siteen addoommo looga saaray. Saasay u tumeen. Waxaa la gaadhsiiyey xad qoraalku uu dembi ahaa. Qofkan waxaa lagu soo helay baa la yidhahdaa dembiga qoraalka. Ninka madoow hadduu wax qoro waa dembi, waa crime maxkamaddu ay ku qabanayso. Waxaa lagu soo qabtay qofka kan inuu wax qoray, noloshaa laga saaray, diintii baa ka luntay intoodii badnayd. Markii nolosha laga saaray waxay isku mashquuliyeen markaa daroogo iyo khamri iyo gaangnimo iyo dil iyo waa kan. Maalan Harlem Street wuxuu noqday xaafado dhan oo aan boolis iyo ciditoona geli karin. Nin waliba uu baastooladiisa wax ku boobo, ku dilo, ku dhaco, dadku sakhraansan yahay, daroogada iyo wax waliba. Mujrimiintaasi dowladda Maraykan way ururiso, xabsiyay ka buuxisay, laakiin isbeddel baa laga waayay. Jaamacad baa lagu siiyey inay dadkan u raadiyaan isbeddel. Waxaa la diraa niman psychologist ah, niman social ah, nimankana bal dadkan in la daraaseeyo, mujtamacan islaax see loo sameeyo. Dowladdu khaatay taagantahay markan dambe dadkan inay bulshada ku dartaa bay raadinaysaa, laakiin meanskii ay taqaanay oo dhan, ama cilmi baadhis ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama daaro loo dhiso ha noqdo, guryay dhiseen, meelo lagu cayaaraa bay u sameeyeen, kan bay u sameeyeen, laakiin wixii oo dhami waxba u anfici waaye. Kanays tiro badan baa laga sameeyey, dadkii xal baa loo waayey. Dadkii oo noocaas ayaa markii dambe waxaa islaamay afraad ka mid ah oo islaamka fahmay. Dabeetana xabsigay galeen, xabsigay ku islaameen. Gangskii marka hore dowladda iyo systemkeedii markii dambe waxaa la qoray dadkan inay dhaheen psychopathy, waa mardaa nafsiyiin. War dadkani way bukaan baa la yidhi, khalaas, dawo ma leh, waa dad xanuunsanaya ayaa la qoray. Nimankii la yidhi waa dad xanuunsanaya ayaa niman ka midii islaameenoo mujtamacii bay ka dhigeen andaf mujtamac jooga jeelkaba. Maxay sameeyeen? Kelimatu laa ilaaha illa Allah bay ka dhaadhiciyeen, tawxiid bay ku guulaysteen. Tawxiidka markay si dhaba uga dhaadhiciyeen bay ka tageen khamradii iyo qurunkii iyo waxa kan iyo waxaan oo dhan dhaafeen. Tajribo nin Soomaaliyeed uu sameeyey aan idin siiyo. Waxaa jira nin Doctor Cabdilqaadir la yidhaahdo, doctor reer Burco ah, waa jaamacaadka Maraykanka jaamacad ka mid researcher ka ahaa. Bale waxaan rajaynayaa jariidada ugu waaweyn ee cilmiga beeraha inuu editor mid ka mid ahaa, editorskooda inuu ku jiray. Isagoo jaamacadda jooga ayaa waxa u dhow xabsi juvenileka lagu xidho dadkan madmadow iyo waxay rabshadii markay badatay, xataa underageka waa la xidhaa.
Xabsay leeyihiin 16 jirada iyo toddoba, kuwaasi xabsiyo gaaray leeyihiin. Xabsiyada dhallinyarada jaamacadda agteeda ku jiruu isaga tegey, xabsigii buu iska wacwacdiyey. Dabeetana qaar baa islaamay. Kuwii islaamay ayaa dhaqankoodii isbedelay. Qoladii jeelkaa u timo waxay idhaahdeen, "War kuwii yaryaraa waxaad ku akhridayba way isbedeleene, aan maalinku siinee kaale." Wuxuu aniga isagaa iga sheekaynaya, wuxuu yidhi, "Maalinta Sabtida iyo Axadda waxaan qabto ma hayo. Meeshu waa meel aan Soomaaliya cid kale toona deganayn. Jaamacaddii iyo waxeedii uu ka daalay. Maalintaasaan isaga tagaa," buu yidhi, "kuwan yaryar soo wacdiya, islaamka u sharxaa." Inbaa uu islaamtay, intii baa fiicnaatay. Qoladii jeelka waxay ka codsatay inuu barnaamijkan ku wado. Barnaamijkii markuu socday, 50-eeyaa islaamay. 50-kii waxay noqdeen dad quman oo khamro iyo daroogo iyo rabshad iyo problemkii oo dhan joojiyey. Stateka New York baa markaa u yimid doctoorkii isagoo jaamacaddiisa jooga. Waxaa la yidhi, "Dhegayso, waxaanu ku siinaynaa shaqo ka fiican tanaad haysatee jaamacadda. Waxaanu rabnaa inaad waacid noqoto, qof wacdiya jeelasha stateka New York uu leeyahay, aada ahaatidna stateka qof u shaqeeya oo mushaharkaaga stateka uu ku siiyo, dabeetana aad shaqada qabato." Waxaan rajaynayaa iminka 20-kii sannadood ugu dambeeyey ama dhowr iyo 20-kii sannadood ugu dambeeyey shaqadaasuu hayaa. Waa stateka Maraykan ee caynkaasiya buu yahay xabsiyada dadkii loo taag waayey inuu islaamka u sheego si loogu taag helo.